Maayirkii hore magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta kumanaan taageerayaala oo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan fagaaraha 26-ka Juun kala hadlay. Waxaanuu ku sheegay islamarkaana uu ku tilmaamay maanta sida ay u soo banaanbaxeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani inay tahay mid u quusgoynaysa xisbiga dhigooda ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu soo qaatay halkudhig ay maalmihii u dambeeyey aada u isticmaalayay madaxda sarsare ee ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani oo odhanaysay bedelu.
Musaaracada waa taqaanaa, marka la ciyaarayo, marka laga adkaado, mucalliq wuxuu dhaa nacam laqad istaslam, way isdhiibayaan, dhaqsay isugu dhiibayaan. Waxa dhacday halkaa waxay u fuuleen, waxay dadka eegaan, hadhow bay yidhaahdeen ina hebel iyo ina hebel baa ku jiray. Dad bay u diraan inta lacag bixiya, inta reerkiina ka soo saar. Waxaanu leeyahay maanta kala garanaysaan waa Berbera soo caynkaa maaha. Haa, in yar baan idiin sharaxayaa. Haddaynu istaa Kulmiye ka sheekeeya xumaatadiisa dhamay kari mayno. Mar hadda intaa dhegaysta. Barigii hore dhaqankeennu miyiguu ahaa, hablaha iyo ilmadu way bodaboodi jireen. Ina baa heestay, waxay tidhi hal baktiday baraan cunay oo caano baqa baraan dhabay, biyo diidiguma jiro. Waxaa leeyahay Kulmiya baktiguu cunay, baktiguu cunay, caano baguu dhabay, biyo diid kuma jiro. Amba habaala ha qotaan amba dabadajaa xidhaan, kuma jiro. Waxay ka dhowrsanayaan ma jirto, in yar bay isku dhiibayaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, waxaan maqlaa kaar baa la iibsanayaa, kaar baa lagu waxaasi waxba inaga tari maayaan. Waxaa amba calan way qaado amba dallaayad way qaado, waxaasi footaymayaan, damiirkaa footaynaya. Dulmiga waa laga dhaqaaqay. Badaluu, badaluu, badaluu.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, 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 Waddani ha guulaysto.
Waxaa lay sheegay in qoyska madaxtooyadu ay samaysteen, ay halkii baddu ay ku neefsan lahayd ay kabiseen oo ciid iyo dhagax ku kabiseen oo ay dabadda badda u soo baxday. Waxaa laykii sheegay oo kale in malaha muddo wiig gudihii in biyahu baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekeddaba. Waxa ay maraysaa gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan. Soo maanta ma taagna, daadkii soo kaa soo galay ma aha. Miyaynu intaa in ka badan u diyaa aynu qaadan karraa?
Khudbadaha ay mas-uuliyiintu halkaasi uga soo jeediyeen taageerayaasha kadib, waxay taageerayaashan soo qaadeen amaba ay soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyaga oo ku maraya socod gaardisa islamarkaana lulaya calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuna dhawaaqay halkudhigyo ameeriya ay ku taageerayaan xisbigaasi. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.